Looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Mareykanka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 20 milyan oo Itoobiyaan ah ay deg deg ugu baahan yihiin wax ay cunaan. Munaasabad looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku weeraray markab shidaal. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta burburiyey xaruntii kaydka hubka ee khawaarijta Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgal galinkii dambe ee maanta si wadajir ah gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa khasaare xoogle lagu gaarsiiyey khawaarijta. War qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu yiri: howlgalka ay iska kaashanayeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu burburiyey xaruntii kaydka gaadiidka iyo hubka ee khawaarijta ee deegaanka Buqa Qable, ee waxaana jira khasaare badan oo la gaarsiiyey cadowga. Dhanka kalena, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya xogta dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysay iyana ka fuliyey dhanka kale deegaanka Cali Xayle ee hoostaga ama ku yaala xadka kala qaybiya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Gaari ay la socdeen maleeshiyada argagixisada ah ayaa lagu burburiyey howlgal maqribnimadii caawa ka dhacay deegaanka Cali Xayle ee ay joogaan oo ka tirsan nabadiidka deegaanada ay joogaan ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ee cirka ee lagu beegsanayo kooxaha naflacaariga ah ee Al-Shabaab oo caadeystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, waxaana la qaarajiyey maleeshiyaad fara badan. Horey dowladda Soomaaliya waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha furimada ah iyo goobaha ay ku dhuumaaleystaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, mar kastaana ciidamadu ay howlgallo ka fulin karaan, kaasoo lagu beegsanayo godadka iyo meelaha ay isugu yimaadaan intaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa qadka fogaan aragga ah kaga qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota munaasabad looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixin nooga soo diray Minnesota.
Dalkeenna inaan difaacano diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa?
Munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan oo loogu magacdaray difaaca dalka hooyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, waxaana inta ay xafladdu socotay khadka fogaan aragga kala qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay dadaalka iyo dareenka ay ku difaacayaan dalkooda hooyo. Wuxuuna la wadaagay wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed go-aanka dowladda iyo sida ay mar kasta uga go-an tahay difaaca madax banaanida iyo gobonimada dalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Si weyn ayaan kaga mahadcelinaynaa isu soo baxan weyn aad maanta ku dhigaysaan Minnesota, idinkoo kasoo horjeeda gardarrada qaawan ee dowladda Etoobiya ay u bareertay. Waxaan mar kale idin caddaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay diidmadeeda qayaxan ee damaca Etoobiya, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin in la haweysto taako ka mid ah dhulkeena. Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay derisnimo wanaagsan iyo iskaashi, laakiin markay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah, marnaba ma yeelayno. Waxaana ilaalinaynaa islamarkaana difaacaynaa qarannimada, wadajirka iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya ugana digaynaa inay ka waantoodo falalka ay wado oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intiisa kaleba.
Qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya lagu difaaci karo midnimo iyo wadajir, iyagoo sii raaciyey Inaysan ka tanaasulayn taaka ka mida dhulkeenna.
Halkan laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey inaannu midnimo u baahan nahay, waan idinku waafaqsanahay. Iyadaa lagu tanaadaa, lagu tamariya.
Oromo waxay tiri dulmigaa Abiy Axmed samaynaya raalli kama nihin. Amxaara waxay yidhaheen raalli kama nihin. Tigree waxay yidhaheen raalli kama nihin. Wiilkan yaree Oromada in yaroo la kalluumaysato unbaa horta waxa wadda.
Astaanta muuqata waa astaan Soomaalinimo, waa midnimadii Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliyeed oo soo noolaaday. Waxaa waa waajib ina saaran ilaalinteedu. Sow diyaaruma tiidin dhammaantiin? Maasha Allah. Arrinka iigu xiga, waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo Awdal.
Markaa reer Awdal mar kastaba waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan qaran. Waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo. Haddii la odhan jiray Soomaali way kala jirtaa, dabcan maanta way wada jirtaa, waayo dhulkeena iyo dhaxalkeena baynu dhacsanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Awdal, dee idinka fadhiya idiima yaal. Qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga, war waxaan leeyahay nin baahan nin kuu baahda isagaa talo weyn u baahan.
Dhalinyarada, anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin, laakiin dhalinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka.
Jaaliyadda Maraykan aad ba u dadaaleen. Waxaan rajaynayna insha Allah Soomaaliya iyo mataqaan madaxdeenna iyo gobolladaba inay midnimo muujiyaan.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kulan aad u qiimo badan, kulankaasoo lagu taageerayey difaaca dalka hooyo.
Soomaali waxaan leeyahay, qofkay jooga NFD, qofkay jooga Jabuuti, Soomaaliyay waa laynagu soo duulay.
Caawa halkan waxaa inoogu qabsoomay xaflad ay isugu timid shanta Soomaali oo lagu taageerayo difaaca dalka iyo in magaranaysa lagaga soo horjeedsado Soomaaliya baddeeda oo lasoo damaaciyey.
Xafladdan waxay runtii ahayd xaflad lagu muujinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay ku garab istaagayaan dowladdooda iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen dhiilada ka soo yeertay dowladda Etoobiya.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Xafiiska isku duwidda arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 20 milyan oo Etoobiyaan ah ay dareemayaan cunno yari baahsan. Warkaas iyo warar la xiriira xaaladda dhabta ah ee xilligan ka taagan gudaha dalka Etoobiya, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo soo koobaya.
Warbixintan soo baxday ayaa waxay ku sheegeen in ay tahay mid waxyeelo xoogani u geysanaysa, kadib markii dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay arrintani waxyeelo xoogani ay u geysatay. Sidoo kalena wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in xaalad bini-aadantinimo adag ay ka jirto dalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inay dowladda Etoobiya ay awoodi weysay in ay dadkaasi kaalmo gargaara gaarsiiso. Wararka waxay sheegayaan in ay dowladda Etoobiya ay arrinkaasi ay ka gaabsatay, laakiinse Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in gargaarkan biniaadantinimo dowladda Etoobiya looga baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa horey waxa uu sheegay in uu dalkiisu uu soo saarayo qamidada ugu badan, taasi oo ay u dhoofin doonaan caalamka, laakiinse tani waa ay beenowday kadib markii Qaramada Midoobay ay ogaatay in waxyeelo xoogan ay ka jirto gudaha Etoobiya. Dagaalada xoogan ee ka soconaya gobolada dowladda Etoobiya kasoo horjeeda oo ay kamid yihiin gobolka TPLF ay degto ee Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada ayaa la sheegayaa inay xaaladaha biniaadantinimo ee ugu daran ay ka taagan yihiin. Tani waxay kusoo aadeysaa iyada oo shalay oo iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasi Etoobiya Demeke, kaasi oo dhaqdhaqaaqa dalkaasi Etoobiya ka taagan uu saameeyey.
Looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa nooga qayb galay warbixintan, ayuuna nooga diyaariyey.
Xildhibaano, madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo halkudheg looga dhigay habeenka difaaca dalka iyo Soomaali han leh, taas oo laga soo horjeeday faragelinta iyo xadgudubka Itoobiya ee ku sameysay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madashan oo ay si wada jira usoo qaban qaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo dhallinyarada ku midoobay madasha Soomaali han leh ayaa waxaa ugu horeyn daafuray agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdifataax Axmed Maxamed.
Hankii qofka Soomaaliga ah waxaa wada oo uu caawa dul saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdeenna Soomaaliya. Sidee wiil yar oo Etoobiyaana inta dalkeenna u yimaado u yidhaahdaa intaanaan qaadanaya? Wax la aqbali karaa? Annagana waxaa noo jooga Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxdeenna iyo xukuumaddeenna iyo dowladdeenna. Waxaan leenahay shacab yaqaana sida la yskaga dhiciyo cadowgiisa. Intaasaan rabaa inaan u sheego dhammaan ciddii doonaysa inay dalkanaga qaadato, ka Hargeysa joogee hankale, ka Boorama joogee hankale, ka Baydhabo joogee hankale, xitaa ka Jigjiga joogee hankale, ka Diridhaba joogee hankale, wallahi USA yeelayna. Marka waxaan rabnaa u sheegno, warnimayaho aan nabad ku wada noolaan.
Qaar ka mid a agaasimayaasha iyo aqoon-yahanada ka hadlay kulanka ayaa sheegay in heshiis beenaad ka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya looga hortegi karo Soomaalinimo, iskutashi iyo wadajir.
Baddeena taaka ka mid ah haddii aan bixinno, waxaan berina weydiinaya waxaa waaye jiilalka hadda maan jiilalka soo socdo ayaan bixinnay waddankoodii, baddoodii, berrigoodii, beertoodii. Waxaa laga yaabaa ayaga in laga kiraysto oo biyaha webigana laga gado ayaa dhici doonta. Marka yaa la fududaysan arrintaas.
Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid iyo Xildhibaan Xasan Ugaas Maxamed oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo isdabajooga ugu jira difaaca midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaad ogaataan taaka dhulkeenna ka mid ah ama baddeenna ka mid ah haddii la qaato inayna Berberena nabad noqonaynin, Boosaasana nabad noqonaynin, Muqdishona nabad noqonaynin, Kismaayona nabad noqonaynin, oo intooduba la wada qaadanayo. Marka waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna, haddii uu noqdo qurbajoog iyo hadday noqdaan qaranjoogba, inaan dalkeenna difaacanno waa waajib bay inugu tahay.
Annaga nalooma baqo, waa isku filannahay. Haddaannu cid gacan iyo taageero ka helana waan qaadanaynaa oo jazaariyiin ma nihin, laakiin kolla lagama yaabana inaannu cabsanno ama hal aan leenahay ama taaka dhul ah oon leenahay ay cidina way sheegan kartaa oo iska damaacici kartaa, bini aadankaas sidaa isaga dhashay, laakiin horeyna naloogama qaadanin, haddana nagama qaadan karo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa maanta dib u eegista dastuurka dalka oo habraac loo marinayo baarlamaanka ansixiyey Arbacadii faahfaahiyey. Fartuun, Senator Fartuun Cabduqaadir Karaama ayaa ka warbixisay kulankii maanta ay kulanka joogtada golaha aqalka sare wada qaateen iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 27-da Janawari 2024, waxaa shiray guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Shacbaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajandaha, ansixinta hadal qoraalka kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee guddiga joogtada iyo sidoo kale ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka. Senator Saciid oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Shacbaan, ayaa soo xiray kulanka. Intaas ayuu ajandaheena ahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Xigeenka koowaad ee dowlad deegaanka Jubbaland ayaa maanta kormeer ku tagay xerooyinka ciidanka, halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ee ku yaala furumaha hore ee dagaalka. Qadar Imaan Dhaqane ayaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay xarada ciidamada Madhamaato oo ay dhowaan ay ka gureen ciidanka Itoobiya oo ka mid ahaa howlgalka AMISOM. Xarada ayaa gebi ahaanba waxaa waqti xaadirkani la wareegay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna halkaasi madaxweyne ku-xigeenka uu waqti dheer kula qaatay, islamarkaasina uu warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo waqti xaadirkani la wareegay xarada ciidanka Madhamaato. Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu firay saraakiisha ciidanka inay heegan buuxa galaan si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo degmooyin fara ku tirisa oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddii xaaladdan ku jirno waad garanaysaan, isbeddel baa jiro. Soomaaliya amnigeeda inay la wareegto ayaa la go'aansaday. Ciidamadii halkan deganaayo oo ajnabiga ahaa miyaad aragteen shalay iyo xalay? Dib dambe uma arkaysaan, waa naga tageen. Annagaa la rabaa inaan isku tashanno, nimankaan ishayno waa wiilal yarar ah oo baadiyaha inta laga soo aruuriyey caqliga laga xaday iyo niman mushkilad ah oo Ilaahay nagu imtixaamay oo dibadaha ka yimid oo Soomaaliya inay na horumarin oo degin u khaldayo oo ku nool. Dowlad baan nahay, dadka dalkan u dhashay baan nahay. Annagaa la rabaa inaan niyad bir intaan la nimaadno inaan ammaankeenni wax ka qabanno. Qof kastoo adinkeedan ka mid ah oo doortay inuu dadkiisa u adeego, waxaa guusha ku gaari karnaa inuu samir iyo adkaysi iyo niyad adeeg la yimaado. Taas ayuu isagana sharaf ugu noolaanayaa, ubadkiisana uu dhaxal ugu tegayaa. Hawsha aad dooratay baa la rabaa inaad ka maray dhaliso. Samraasidkiisa ma waayo. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu lahaa adinku aad maad soo gaarine, wuxuu garanayay meeshuu ka soo bilaabay, meeshuu ku gaaray. Waxaa la rabaa inaad duruufta ku samirtaan. Waxaa la rabaa inaad rag adag noqotaan. Waxaa la rabaa niyaddiinna birtood la timaadeen oo aad u soo doorateen inaad qaybtaan dadkiina dalkiina wax ugu qabataan inaad ku adkaysataan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta xariga ka jaray xarun lagu sameyn doono ama lagu warshadeyn doono baasto, taas oo laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay inoo haya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daahfureen warshada baastada oo laga hirgeliyey warshada waxsoo saarka ee xabsiga dhexe ee Xamar. Mashruuca warshada baastada ayaa waxaa fuliyey hay-adda Tika, iyadoo loogu talagalay in shaqo abuur iyo mid nololeed looga dhigo maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa kaga mahad celiyey hay-adda Tika oo fulisay mashruucan.
Maanta waxaa xarigga laga jaray warshaddii baastada oo ay noogu deeqeen nimanka la yidhaaha Tika oo ma garanaysaa dowladda Turki ah. Baastadii ay noogu deeqeen, warshaddii baastada samaynaysay ayaa maanta la rakibay oo xariggii laga jaray. Waana arki doonaa wax soo saarkeeda. Mid wuxuu noqon doonaa ciidanka asluubta iyo ummadda iyo maxaabiista xiran intaba wixii loogu talagalay anfaca ayay noqon doontaa, insha Allah.
Madaxa hay-adda Tika ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, mashruucyo horumarineedna ay ka fulin doonaan Soomaaliya.
Biz de TİKA olarak dedik, Somali cezaevindeki mahkumlara hem makarna yapmayı öğretelim hem de cezaevine üretim ile gelir kazandıralım dedik ve işte bugün burada sizlerle birlikte bu projenin açılışını gerçekleştiriyoruz.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa sheegay in warshadan ay muhiimad weyn u leedahay maxaabiista xabsiga dhexe ku jira.
Xabsigu ma ahan meel ciqaab keliya ma ahan, waa dhaqan celin waaye, waa dhaqan celin waaye. Kelimadda Soomaaligana waa asluub iyo anshax wanaagsan.
Qofkaasu inuu ku soo laabto. Marka si ay naftooda u anfacaan, wax soo saarna u yeeshaan ayaa loogu talagalay, mashaariicda loogu talagalay uu ka mid yahay. Kanu kii ugu horreeyena ma ahan, kii ugu dambeeyena ma noqon doono insha Allahu tacaala. Kuwo kale oo badan ayaa iyaguna sidaas oo kaleeto waddada kusoo jira. Waxaan rajaynayaa in sida loogu talagalay looga faa'iidaysan doono.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar dul dhigtay ciidamada xoogga dalka ee khawaarijta ka xoreynaya deegaanka ama degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta Ceeldheer nooga soo diray.
Ma idinku wallaahiyaa inaad la dagaalamaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma idinku bilaahiyaa? Ma idinku tallaahiyaa? Ilaahayow markhaati ka noqon ninkiina khayaanayo ee yacnii khawaarij niyadda ka rabo.
Ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay oo maalmahan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer iyo sidoo kale wacyigelin ugu tegey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan Ceeldheer. Ugu horeyn waxa uu xeeralyuhu booqday xarumaha ay degan yihiin ciidamada kumaandooska Danab, Gorgor iyo ciidamada ka socda madaxtooyada. Halkaana waxa uu kula hadlay boqolaal askari oo qayb ka ah halganka lagu xuraynayo dalka.
Waajibkaaga u gudato. Xerada markii la joogana si nidaama lagu joogo, askariga walaalkaa xerada kula joogo aan qora lagu taagin. Waxaan rabaa marka annaga waxaa waaye waxaa u dhaaranay waxaa waaye inaan dagaalanno oon la dagaalanno cadowga. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin dhibaatooyinka dalka uu ku hayo. Meelaha hadda waxaa laga sheegaya geel ay qarxiyeen, geel murtaday arkay weli. Yaa geelay qarxiyeen, arigay qarxiyeen, nin dameer iska watay qarxiyeen. Maxaa la dhahdaa, gobolladan kalena waa ogtihiin wixii ka dhacay oo ceelashay qarxi jireen, ceelashii waa qarxiyeen. Ceel murtada ma jiro, ceel maa murtada, murtad ma aha.
Xeraalyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida, waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo oo aynan bilaa macno u ridin rasaasta, maadaama ay muhiim u tahay halganka dalka looga xuraynayo khawaariijta.
Marka adigoo 200 oo baaloota haystay ama 300, haddii ka waran qayb ka mid intaa gadato, ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa, buurkaanuu joogaa, meel dheer ma jiriyo. Hadalkaaga hadda waa maqlaa, haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa. Yacni sax miya arrintaas? Sax ma ahan. Cid laga yeelaya ma jirto marka in hantidii ciidanka intay ku soo laabato ay gadato, cid laga yeelaya ma jirto. Qofka lagu arkana waa loo maxkamadaha, saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan.
Xeraalyuhu waxa uu soo jeediyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u dhimriyaan dadka shacabka ah oo 16kii sano ee lasoo dhaafay khawaariijtu ay dhiigooda jaqayeen.
Shacabkii dadka u adeegaysa waay aa u soo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi bilaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaaca, waa lagu dhaariyey. Dadkii haddii ka war intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyahaaga oon ku ogeyn, adigoo fasaxeen qorigaaga qaadato, magaalada intaad la tagto, xabado micno la'aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo, berri maxaa ku dagaalami rabtaa? Ma ku fikirtay xabadahaas aa iska ridaysid, micno la'aanta u ridaysid, inay fiilo ama derbi intay ku dhacdo ee soo laaban karto, qof shacaba ay ku dhici karto, qofkaas oo dhiman karo, dhaawacmi karo, hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto? Arrintaas ma ku fikirtay? Haddii aad intaa magaaladaas dhex tagto aa xabada micno la'aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeelayaan, waxaa waayey waa lagu maxkamadeynaa.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee dalka ka soconaya waxaa barbar socda wacyigelinta iyo ku ilaalinta ciidamada sharciga. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Khaalid Maxamed Ilkacase ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo howlo shaqo u jooga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo weheliyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere ayaa halkan waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi waxay ka daafureen barnaamijka damal caafimaad oo Ay u fadhiisanaya imtixaankiisa ku dhowaad 200, kuwaas oo ka shaqayn doona isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo tirada dadka maanta ka qaybgalaya imtixaankan, waxaana uu u rajeeyey guul, islamarkaana dadka nasiib ku yeeshay ku soo baxay imtixaankan barnaamijka Damal Caafimaad inay u adeegaan bulshada uguna adeegaan cilmiga ay barteen.
Waxaa idinlaga rabaa beriga fursadda kana hela mahano, beriyaad heli adiga inaad ku sabartaa la rabaa, qalinkaaga inaad fuushaa la rabaa. Ana meeshan waxaan rabaa isbitaalka inuu shaqeeyo. Baayolidka baahida ugu badan qofka jaaniska iskale waa qofka degmada Jalalaqsi ku dhashay oo u wax u bartay, oo gabadha shaaxa meeshaas ku babinaysa ay dhashay ay shaaxa ay uga dhiibtaa iskale. Haddii reer Buulo Burto taa ku jirto, reer Buulo Burto waxaan ka rabaa inay xoogaa yar baanki noo galaan. Reer Xamar hadduu ku jiro waxaan rabaa inuu baanki noo galo. Marka aqoontayna ay meel meeru weyso kabacdaa kuu baahanaa kaala wax noo qabaan kuleyna waxbaa qabsan weyne. Wixii reer Buulo Burdo ah wax yar ha noo hakadaan, boos ha noo galaan. Wixii reer Xamara boos ha noo galaan. Reer Beledweyne boos ha noo galaan. Naxariis maba ka sameeyhaa taas. Naxariis waxaan ka sameeyhaa, naxariis waxaan ka sameeyhaa markii aan aqoon waayo degmooyinka kale Shabeel dhexay ka leeyihin. Markaasaa Buulo Burdaa dirsi leh waa leeyahay, Beledweyne waa ila leedahay, Matabaan waa ila leedahay. Kabacdi aan Shabeel dhexe ka jira haddee intaas haddana aqoontooda ku waayo. Marka qofka xaqa ula meesha degmada inuu ka shaqeeyo waa qofka degmada ku dhashay, degmada iskale oo uga maqnaay waxbarasho keliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa tilmaamay in barnaamijkan Damal Caafimaad ay baahi weyn u qabaan bulshada degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan, isla markaana dadka maanta u fadhiisay imtixaanka u rajeeyay guul.
Nasiib wanaag, safar kalaan u socday, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaan la kulmay maanta daahfurkii imtixaankii degmada Jalalaqsi ee mashruucii dhowrka sano gobolka Hiiraan loogu talagalay ee borosayskiisu meeshuu ka soo bilowday dhitayliska annaga gobol ahaan aan la soconnay. Wuxuu soo maray borosays wakhti badan qaatay, juhdi badanna la geliyey in Jalalaqsi iyo degmooyinka kale loo soo fasaxay imtixaanka laftirkeeda wakhtigaa la geliyey. Waxaa maanta halkan taagan 190 iyo abaf wiilal iyo gabdho ah oo bartay culunta caafimaadka. Dhakhtarka halkan taagan inuu maanta imtixaan degmada Jalalaqsi isagoo konoshuuta inaata ah u dhashay oo ku dhashay una dhashay inuu maanta imtixaan u fariisto, aqoontiisiina uu reer Jalalaqsi ugu adeego, maamulkana sharafay u tahay, degmadana sharafay u tahay, dadkana sharafay u tahay, isagana sharafay u tahay. 190 40 iyo waxaa laga rabaa iyo laba qofaa laga rabaa, 190 tiin. Calafkeen nasiibku waa meeshiisa, laakiin imtixaana lagu kala harayaa. Waa ku raacsanaya guddoomiyaha in qofka halkan ku dhashay ee gabadha gidaarkaa fadhisahay ee dhididkeeda wax ku soo bartay ee ilaa heer jaamacad daba taagneed furaskan inuu ka faa'iidaysto guddoomiyaha ku raacsannahay. Berri jiilkan dadkan inay hoggaamiyaan la rabaan ayaa tihin.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, haatanna akhbaaraadka dibadda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday oo loo adeegsaday gantaalo markab shidaal oo marayay gacanka Cadmeed. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar gantaala loo adeegsaday ku qaaday markabkan shidaalka shiday oo ka babanayay calanka jasiiradda Marshall. Markabkan oo marayay gacanka Cadmeed, sida uu sheegay milatariga Mareykanka. Taliska dhexe ciidanka dalka Mareykanka ee CENTCOM loo soo gaabiyo ayaa sheegay in markabka si deg deg ah ula soo xiriiray una sheegay dhibka ku dhacday. Waxa ayna sheegeen taliska Mareykanka in islamarkiiba jawaab deg deg ah laga bixiyey. Ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay ka hortageen oo burburiyeen gantaal kale oo nooca lagu weeraro maraakiibta ah, kaa oo kooxda Xuutiyiintu doonayeen inay waxyeelo kale oo xoogan ugu geystaan markabkan. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kordhiyey weerarada ay u geysanayaan maraakiibta ganacsi ee maraya gacanka Cadmeed, waxaana kooxdan ay sheegeen in ay weeraradooda ku taageerayaan walaalahooda Gaza ee gumaadka kala kulmaya kooxda Israa'iil. Warkii habeen oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas.
Waxaa warka idiin soo saaray saaxiibkay Maxamed Daahir Degane, anigoo Sugaal Macalin Maxamuud waan idinla socodsiinayey. Fu-aad Muxudiin Khaliifna waa inoo farsameynayay. Aniga iyo saaxiibadii kale ee wararka igala qayb gashay, tan iyo intaan war kan lamida ku kulmeyno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.